Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 44aad iyo duruustii dardaaranka bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii uu doonayo qofka muslimka ah inuu noqdo dadka Ilaahay siiyey sharafka munaajaatullah, la faqa Eebe, Ilaahay in lala faqo iyo unsigiisa iyo weheshigiisa, habeenkii ama salaatuleyl uu qofku u soo kaco, ha ka digtoonaadaa la yidhaahdaa dunuubta. Fa innahu laa yuwafaqu liqiyaami alleyl, qiyaamu lleyl lama waafajiyo qof oo macaasida ku qarsoomay ama macaasida ku wasakhoobay, habeenkii ma soo kici karo. Nin baa u yimid, nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, oo nin waacida ahaa, aada u cibaado badnaa. Qisaskiisa waabaan ka sheekaynay, culimada Cabdullaahi ibnu Mubaarak gooni baan uga hadalay, Sufyaan Athawri gooni baan uga hadalay, Ibraahim ibnu Adham gooni baan uga hadalay, Maalik ibnu Dinaar gooni baan uga hadalay, Alfudayl ibnu Ciyaad gooni baan uga hadalay. Way ku wada jiraan arrimahaas haddii aad raadisaan insha Allahu taala, iyagoo kelibiyo yaryar aan dadkaas uu wanaagsanaa mid walba gaar aan uga hadalay iyo sababtuu ku toobad keenay mid waliba. Ibraahim ibnu Adham baa waxaa la yidhi, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: innii laa aqdiru calaa qiyaami alleyl, anigu ma awoodi karo inaan habeenkii kaco, fasif lii dawaa'an, bal dawo ii sheeg, ha ma kici kara habeenkii, waay maxaanu kici waayey? Wuxuu ku yidhi: laa tacsihi binnahaar, maalintii Ilaahay ha caasinin, wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyl, isagaa ku istaajinaya hortiisa habeenkii. Allahu akbar. Bal u fiirso, adugu maalintii iska ilaali dembiga, Rabbi baa caawa ku kicinaya oo hortiisa ku soo joojinaya. Fa ina wuxuu ihi wuquufaka bayna yadayhi fi lleyl, inaad istaagto Rabbi hortiisa habeenkii, min acdami sharaf, waxay ka mid tahay sharafka ugu weyn bay ka mid tahay. Walcaasi, qof caasi ah oo Ilaahay ku caasiyeyna, laa yastaxiqu dalika sharaf, suuragal maa inaad sharafkaa hesho, suuragal maa. Marka waxaan habeenkii kicidda aad arkay ruuxa kacayaay waa ruux Ilaahay uu ku sharfiya maqaamkan inuu joogsado. Marka qof caasi ana maqaamkan uma quwoobo oo maba ma mudna inuu istaago wey, ma kici kartid. Marka nin kalea wuxuu u yimid isaguna Xasan Albasri buu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, innii abiitu mucaafan wa uxibu qiyaama alleyl, habeenkii waan baryaa aniga oo dee qof caafimaad qabo oo nabad gale ah, waxaana jeclahay buuhi inaan habeenkii istaago, qiyaamu leyl anu kacana waan jeclahay. Waxaan soo diyaarsadaa buuhi dahuurkayga, weysadaydii iyo biyahaygiina waan soo dhigtaa halkan, haa, anuu nabad qaba, anigoo raba inaan caawo kaco, weysadaydii keensaday. Famaa baalii laa aquumu, maxaa igu dhacay oonu istaagi kari laha waay, maxaan u kici la'ahay? Waa su'aal. Ha, ma kici kara buuri, wixii o dhanna waa ii diyaarsan yahay, waagoo igu baryo ma arkaa. Faqaala Alxasan baa wuxuu ku yidhi: dunuubuka qayadadka, waxaa ku xidhxidhay dembigaaga, ha, lugahaad ka xidhan tahay, waxa ku xidhxidhay ood la kici laadahay waa dembigaagii. Xasan baa mar labaad wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku wuu dembaabayaa, layadnibu damb, qofku wuu dembaabayaa, dembi buu gelayaa, fa yuxramu bihi qiyaamu lleyli wa siyaamu nahaar, dembigii aad gashay dartii ayaa lagaa xirmaaninayaa inaad habeenkii istaagto, ma awoodi kartid, maalintii inaad soontana ma awoodi kartid, waxa kuu diidayana waa dembigii aad gashay weeyaan, xirmaan baad ku jirtaa. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu yidhi, bal u fiirso: idaa lam taqdir calaa qiyaami alleyli wa siyaama annahaar, haddii aad aragto adigoon kari karin inaad habeenkii kacdo iyo inaad soonto maalintii. Soonka laga hadlay waa sunnihii, waajib layskuma haysto. Bishii Ramadaan waxa laga wada hadli ma aha, ha, bishii Ramadaan masaakiintaa ka wada hadli moogiye, dadkani waxay ka hadlayaan maaha Ramadaane, waa sunna laga hadlaya. Siyaamu Nabiyullaahi Daauud iyay qaar soomayaan, sawmu yowmin waiftaaru yowmin, maalin way soomi, maalina waa afuri, maalin way soomi, waa noloshooday ku jiraan qaarkood. Qaar kale waxaa weeyaan kama tagto khamiistii iyo isniintii baan dhaafayn. Waa dad labadaa soonto bishiiba 8 beri baad soomaysa, wax yar ma ah.
Saddex meelood oo hal meel wax ku dhowaad soomaysa. Marka almuhim, qiyaamu leyli wa siyaamu nahaari haddaad aragtay buuri adoon karaynin, faclam, waxaad ogaataa, annaka maxruumun, inaad tahay qof la xirmaaniyey, khayrkii baa loo diiday, mukabalun, qof ay silsilada ku xidhan yihiin, kabaladka khati'atuk, waxaa ku xidhxidhayna oo silsiladda ugu xidhan tahayna waa dembigaagay buuri. Marka qof xidhxidhan oo silsilad ku xidhan tahay ma kici karaa? Ma kici kartid. Waagoo kugu baryay baad arki in badan oo ka mid ina salaadii waajibka ahayd iyo subaxii baab laga tegay, ood barqankii baad arkaysaa isagoo indhaha qofkii maramaranaya oo maaragtay wax tutukanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo cibaadada, allana hainoo fudaydiyo, cisyaanka iyo dunuubtana alla subxaanahu watacaala hainaga xifdiyo, allah haina dhowro. Ilaahay baa wax ilaaliya, allah ina ilaaliyo, istiqaame iyo toosnaana allah ina siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.